Aluta continua, the struggle continues. Halganku wuu socdaa. Maanta waxaa loo codeeyey dooddeenna inagu waajahanee soo socotaa. Sidee baa geeddi socodka dooddeennu u socon doonaa? Sidee baynu arrimaha masiirigaa uga doodi doonnaa? Sidee baynu ugu codayn doonnaa? Dawlad iyo shicibba aan ka wada qayb qaadanno doodaha masiiriga ee nagu soo aadan. Fikirkiinna waa weelaynaynaa, waa dhegaysanaynaa. Baarlamaankuna waa inuu gudagalaa. Qabiyo qoraal qabiyu ahaa kumeel gaadh ah. 12-kii waxaa ka soo wareegay maanta 12 sannadood oo kale. Dunida ilbaxa ah ee nidaamka sharci iyo dastuur oo ah heshiis bulsho oo kala hagaaya u baahan inay dhammaystiraan ma dhacdo 10 sannadood wax ka badan in uu dastuurku kumeelgaadh ahaado oo baarlamaanba baarlamaan uu ka dhaxlo. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyaynayaa labada shirguddoon oo ku dhiiraday maanta in aynu weji cusub furno, ay inoo bilaabanto habraaci aynu u mari lahayn doodaha masiiriga ah ee cutubada kala duwan ee dastuurka, ee hadday tahay qaabdhismeedka dawladda, hadday tahay nidaamka qeexidda dhabta ah ee loo samaynayo nidaamka federaaleynta dalka, hadday tahay cutubyada kale ee masiirkeenna taabanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, guul. Waxa ay waafaqsanayd habraaca labada aqal, waxayna waafaqsanayd cutubka 15aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee federaalka Soomaaliya iyo qodobka 57 ee dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa maanta loo codeeyey? Maanta waxaa loo codeeyey dooddeenna inagu waajahanee soo socotaa. Sidee baa geeddi socodka dooddeennu u socon doonaa? Sidee baynu arrimaha masiirigaa uga doodi doonnaa? Sidee baynu ugu codayn doonnaa? Sidee baynu codayntaas iyo aragtidaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah ka ay tahay inuu dhammaystiro dastuurka kumeelgaadhkaahi uu u weelayn doonaa go'aannada uu qaato? Waa arrin taariikhi ah oo geeddi socodka dawladnimadeenna barbirow cusub u bilowday. Ilaahay amarkiisana aan rajaynayno in uu ku dhammaado guul iyo isafgarad iyo inaynu ka baxno kumeelgaadhka dastuurka kumeelgaadhka ah aynu muddada ku soo naaloonaynay. Xal siyaasiya oo waara oo inagu haga degenaansho siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeed, inagu haga xasilooni amni, inagu haga xasilooni bulsho iyo xasilooni dhaqaale ayaa Ilaahay amarkiisa maanta aan rajaynayaa inay inoo bilaabantay. Dawlad iyo shicibba aan ka wada qayb qaadanno doodaha masiiriga ee nagu soo aadan. Fikirkiinna waa weelaynaynaa, waa dhegaysanaynaa. Baarlamaankuna waa inuu gudagalaa bishan soo socota dhammaystirka dastuurka cutubadiisa ugu muhiimsan si aynu dawladnimadeenna iyo galeelkeedu inoogu hana qaato, inooguna hirgasho. Waxyaabaha badan oo doodaha soo socdaa way inoo dambeeyaan. Maanta waxaa inoo unkamay aasaaskii habkii aynu ku sheekaysan lahayn oo ku doodi lahayn oo ku wada sheekaysan lahayn. Waa mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Aluta continua, the struggle continues. Halganku wuu socdaa. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.